Dhinacyo badanaa wax laga fiiriyaa. Inay ku ilowdo ilaa qofkaas isdardarsan oonba biniaadanka caadiga ahayn, intaasoo qalqayo habro u badan ay daba socdaan, way u saaran yihiin meesha, oo haddii waxgaday daldalmayaan, oo hadday suuq maree ay la hadlayaan, oo hadday futo ka sheekeynaysa la hadlayaan, la joogaan, ay ku mashquulsaneed, inay saas ku ilowdo waa macquul. Inay ugu talagasho istirminaa lagu fahmi maayana waa macquul. Si kastaba ha ahaato, Astaahil gar miyay leedahay? May, Astaahil gar male, wax loogu cudur daarana male. Laakiin Astaahil waa laga qaldan yahay. Hadday waalan tahana waa laga waalan yahay, haddii ay saqajaamo tahana waa laga saqajaansiya. Soomaalida daba socoto dhana ka saqajaansan, iyagaa ka waalay. Fiiri, dad wax wanaagsan sheegaya ama caadi u sheekaysayan Soomaalida ma joogto. Naagta aa sheegayso oo balaayada iyo qashinka ka sheekaynaysa 7000 a ugu yaraan fiirsanaysa. Gestigeeda haddaa gacanta la taaganayo wuu buuxaa, isoo qabay leeyihiin. Iyagaa raba. Hadday hadda caadi noqotay ama aamusto ama wax fiican ka sheekayso ama ay caadi noqoto, way ka tegayaan. Baktigaas markay bilowdana way isugu soo laabanaya ayaga dhan. Markay ka dhacdo oy ka tagtani ayadii ay falanqeynayaan. Marka gentleman, Ilaahan kugu dhaashay, markaan garta saas u qaadno, ma Astaahilaa waalan mase annagaa waalan Soomaalida?
Wallaahi bilaa qof hadal yaqaanna waa tahay kowdhe, waa barteediyaa dhigtay. Fiiri, marka ay ka hadlayso sariir iyo waxun, markay ka hadlayso wuu soo buuxsamayaa. Hadday sheeko caadi ka hadlaysana way ka kala yaacayaan.
Way ka tegayaan.
Marka ayagaa waxay soo motivationka ma taqaannaa inay sariir ka sheekeysaba Motivationka waxa siinaya waa dadka dhegeysanaya.
Way ku qasbayaan. Lambarkay fiirinaya, fiiri alaabteeda iyo maacuunteeda iyo baqashinkeeda markay ka sheekeynayso, lambarka kor u kacaa, bam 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 bam. Waa naagta keliya qolalka waaweyn dadka caanka ah oo dhowrka kun fiirsata way gataa viewsku, waa been viewsku ilaa 3000 ay soo gataan, waa la ogyahay wax caana waa. Ayadu waxna ma gadato, 7000 4000 aa fiirsata. Waxba wax ay ka wasaqsan yihiin markay sheegtana wuu sii bataa viewskeedu. Fiiriya inta habar balaayada ku kacsantoo dhanaa fiirsata. Ala qurun bay ka hadashay, ala qashin bay ka hadashay. Qofka biniaadanka hadduu dukaan tago uu alaab ka gato, in alaabta qaar isku ilooba waa waxyaabo macquul ah oo dadka dhan ka dhaca. Fiiri, booliis meesha aan shaqo kuma laha. Dukaamada iyo santarka waxaa jooga niman waardiya oo mini boolis ah oo u tababaran oo tuugada iyo dadka qabta. Kadibna hadday xaaladdu boolis gaarsiisan tahay, booliska ku salima. Ma fahmaysaa? Gabadhan gabar iska masaakiina oo bulshadii qaldaysa oo ayagu ka daba qaylinayaan oo telefoon wadata oo af muggiis hadlayda, naanaanaana naagala qaylinaysa oo way problem iyo bisin bisin iyo wax uun akhrinaysa waay. Yacni bulshada joogideedii yaaba qaldanba. Dukaanka markay soo gasho indhihiyaa qabanaya, aroortii geli dukaanka in dad badan ku jirin, afarta kun qayada laga maqlaa. Dadka qofkan boorsada wato dhinac u socda waa ujeeda in wax ka qaldan yihiin, telefoonka la wareegayo, indha cadeyhayo, yacni automatic way u fahmayaan. Okay, Astaahil waa qaldan tahay, way xanuunsan tahay, qaabkii u indha cadaynaysa. Hadda markay dadka dayeysa xataa ku soo fiirinayso, qofka yacni wax yaqaano indhaheedu ka arkaa inaysan normaal ahayn, dhaqankeedu ka arkaa. Waa gabar, annagu dumaraan nahay, annagoo iyada ka waaweyn oo gabdhaha iyada la egaan xishoonaynaa, qof walba afka aana la geli karinin, waxayna aqoonayna ka xishoonaynin, nafteediisa ixtiraamaynin. Laakiin walaal, annaga ayaa ka qaldan oo ka waalan. Haddii Istaahil weydo wax fiirsada oo Istaahil laga qashaafo, Istaahil waxba ma samaysan, waa iska tegi lahayd. Fiir dadka buunbuuninaya, feecaartanada soo bandhigaya, caalamka indhaha ka gelinaya, dadka ku soo leexinaya, hadalkeeda fasiraya, daba yaaca. McDonald markay gasho 7000 oo qof wada fiirsay asi badarkii wuxuu cunay sidii wax waa. Haddii dad ka weydo moobeelkeeda, haddii dad ka weydo Astaahil intay telefoonka dhigta ay badarka cunaysa gurigeeda aadi lahayd. Astaahil dopamine waxaa jiro qanjir soo daadiya dhacaanka qofka maskaxdiisa oo qofku ku dareemi lahay deganaanshaha iyo jiifka iyo maxaa la wax walba. Waxaa u daran qanjirkaas waxaa baabi'iya telefoonka, wuu baabi'iyaa. Ma fahamti? Yacni ayada telefoonkana wuxuu ka baabi'iyey ayada maskaxdeedii intii yartaheeda ku jirtay, nasashadii, inay si sax u fikirto, inay isnadiifiso, inay nolosheeda u hesho, inay sida gabdho u xifaaltamaan u xifaaltanto, inay maaragtay qajisho. Telefoonka ka baabi'iyey.
Aaladan shucaaca ee maskaxdeeda kusoo daynayso 24-ka saac ay ku jirto iyo dadkan babliiga oo daba socda ayaa horta gabadhan waalay. Annaga marka maxaan soo saa'idinay? Astaahil ma baabi'inayna, annaga Soomaali ahaan ayaa isbaabi'inayna. Astaahil markay waxaasoo qashin iyo dhiig iyo qurun iyo tukaan iyo cunto cunid iyo magaalo joogo xunimo aan ku masawirno social media gelino Soomaaliyay, Astaahil la fiiri maya, Astaahiliyey taha la leeyahay. Waa Soomaaliyeed. Hooyadeedaysan matalin, aabaheedaysan matalin, adiga hooyadeed iyo aabaheed iyo ciddeeda iyo qabiilkeeda magaalada ka timido, adigaa gentleman, aniga nagama xigaan maanta. Maanta waa gabar Soomaaliyeed, calankay u taaganta. Ceeb alla ceebtay soo jiido, ninka ugu horeeya cadaanka soo fiirsada wuu ku weydiiya, gentleman wuu kutusaa, "Fiir gabadhan Soomaali, aniga itusaa fiirday." Annaga marka mafadeexo qof nagu ah ayaan faafinaa, oon falanqaynaa, oon qol walba soo saarnaa, oo maanta war waxaan ugu badan social media laga hadlaaya maxay yihiin la dhahaa, oon ummadii kala tusno, oon ummadii ku qasabnaa inay inta geeyaan ay translation ku sameeyaan, ay fasiraan, usoo fiirsadaan. War Soomaaliyay, qofka xun oo adiga hadda Jarmalka markay joogto, Istaahil waa Soomaali, adaa is yaqaan, adaa insaan lagu dhahaa, adaa gentleman lagu dhahaa, waa naag Soomaaliya, Soomaali dhan waa saan eklig, dad wasaqa, dad dukaamada xada, dad dhiman dhiman, dad iska yaaca, dad badarka laba canlayha, dad laamiga ordaa. Annaga masawir naga tahay gabadhan markaan qorayno aan ku qorno gabar xanuunsan oo masaakiin, si dadku u naxaan. Dadka way naga raxmad badan yihiin, way u naxaysan dadka xanuunsan. Haddaa meel ku arkaan ku qora meesha kore gabar xanuunsan wax ka siin yihiin, Ilaahu caafi, ereygaasoo luuqadda wadanka ama Ingiliisha ku qora, hana fiirsanina. Astaahil dad hadday weydo way degay, waxaana way inta ku caajistay ka tegay, laakiin waxayse uga caajisi karinba hadday maantay ka sheekayda dhiig oo imaan waayaan, berri futadii iyo ninkii rashkahay ka sheekaynay waa imaanayaan. Saa dambey lacag ka hadlay imaamayaan, saakuun waxay ka hadleen naasiheeda iyo haddana iyo benki benkiga iyo sidii loo jarjaray iyo sidii loo keeno. Yacni annaga Soomaalida ayaa rabna waxba wax intay ka xun yihiin, akhlaaq daraba akhlaaq. Bal hadda adu gentlemanow maryaha dhigoo qayli oo qalan oo qalad ka hadal. Hadda waxaad bilowdaa naagaan xalay waxay yidhi kulligood waa qolkan 2000 oo hadda halkan ku istaaga. Haddaad tira war qaladkan iska dhaaf, dadka ayar u sheekaysan waa laga kala tago.
Waxbaa qaawan iyo Waxbaa isgalgalay iyo waxbaa lasoo qarxina adduunka ugu jecel yahay Soomaaliya.
Inta Haa, naagaan xalay waxeeyey, naagan waxay hahaanhaya. Haddaad tiraahdo qolkaaga 2000 oo ku istaaga. Haddaad dadkan si degan ula sheekaysto, nin gentle ahoo wanaagsanoo afkiisu dhowrsan yahay aa noqotana, waa laga kala tegaa. Qolkaan 40, 30, 29, 10, 7 xabuu noqaa marka dambe. Marka Astaahil ma waala, ma xuma, annagaa xun, aan qaadano, ismana ogino. Ceeb Astaahil waa ceebtanadii, waa futadanadii oo banaanka taala, oo wallaahi bilaahi talah ama yeela miskata, waa naag Soomaaliyeed. Aduu kaala ka jar, aduu inta qaadid, anigu waxba iima gelin Soomaali, waxaan ka ahay hebel hadheh, weligaaba dheh ninka cadaanka, ninka madowga aan Soomaaliga ahayn, Soomaali inaa iskala taqaan, laakiin ummadda kale oo wada Soomaali.
Laakiin midda xatooyada ah, sugsaanta waxa waaye baalka alaaramka hadduu ku xiran yahay kor uu kaga dhegan yahay, laakiin kuwa gudaha ku jiro waa kala goyn kartaa, qaybaa kala soo bixi kartaa.
Abuu fiiri, aan kuu sheego, sigisaanta iyo alaabta dukaanka taala bahalkan rakab buu iskula yahay, meel laga goyn karo, taas aniga i weydii. Laakiin mid way jirtaa.
Xagee joogtaa adiga?
Astaahil ya Sweden aan joogaan, Yurub dhan waa isku mid. Istaahil markii ay baxday
Maya, annaga waa lagala soo bixi karaa hoo-enka sugsaanta yaalo oo 10-ka xabo isku xiran. Mataqaanaa warqadaa ku wareegsan, warqadaas ay ku dhegan yihiin mataqaanaa numberka uu yahay iyo adiga strike kudaha oo mataqaanaa beep looga siinayo. Wax yariis ah ku dhegan, bahal yariis ah oo laguma dejiyo, dharka ayuu ku dhegan yahay. Dharka ayuu ku dhegan yahay Baalka alaaramka.
Dabcan waa macquul.
Laakiin sugsaanta bahal yariis ah ku dhegan oo sharooto camal ugu dhegan.
Laakiin midaan kuu sheego, Astaahil markay baxday Gentlewow, Adaa ku weydiiyo.
Taas Sugsaanta waa kasoo dhex bixin kartaa warqadaas.
Si kastaba haatee, Astaahil intay baxday oo bahal ku yeeri looma yeerin. Astaahil ayadoo kaasada taagana lagu qabsadaa layidhi alaabta.
Ee makuu sheegahay maxaa sababa? Aan ku sheego, gabadhan hore uga ceeriyeen meesha, way yaqaaniin hiblaaya soo gashay, waa isku sheeg sheegeen bes. Isla markii kaamiraday kala raaceen, marka ay soo gashaba ishay la raaceen, ishay ku qabteen. Maxaa yeele horey meeshan u wasaqaysa. Meesha markay soo gasho waxa waaye dharka yaala dhan dukaanka isku baroofaysaa. Ee meesha waxay kasoo dhigtaa wasakh iyo waa aragtay shuwaarmahay weyn iyo hilbaha afkeeda ka daadanaya iyo sankeeda waxa kasoo daadanaya, wixiyaa ku dadaadisaa meesha dhan, wasakhay ka dhigtaa iyo dharkii dhan, meesha dhan isku qastaa. Bes way yaqaaneen marka ay soo gashto, soo gashay wartiya soo gashay, balaayaa dhacday maanta.
Gentlemanow.
Kulli way daba dhigteen. Waxa waaye markay soo gashay bacdii mataqaana wax walba ay ku riday ishay kala socdeen.
Wax walba kaamirada hadda adduunka taalo waxa waaye dukaamaha taalo waa kaamira live adigoo u taagan oo arkaya camal keliya irbaday qabanaysaa kaamirada. Gabadhan markay meesha gashay ee alaabta ee wax walba ay ku ridaysay way la socdeen, ayadoona meeshii alaaramka qeylinaya aan gaarin ayaaba la istaajiyeyba. Kaale soo bixi ID kaarkaaga, sogsaantaana lagaa helay. Dadna waxay leeyihiin kistuumooyin iyo waxyaalo kalena waa la sheegaya, laakiin sogsaanta af Soomaaliga ay ku tiri taasaan ku ekaanayna. Waayo kana lagaa helay, maxaa keenay marka? Waxa waaye gabar lala socdo waaye la yaqaanay.
Anigu horta gabadhan yacni way qaldantaha u jeednaa. Haddii qoftan qof dhan tahay, qof buuxdo oo dhan hadday tahay, yah, ani had adigu maanta ceeb iskuma quurtid, soo ma? Ceeb iyo fadeexad iyo dhaqan xumo iyo say u dhaqmi iskuma quurtid. Qofkaad jeceshahay iyo dariskaaga iyo asxaabtaada qofa u quurtid ma jirto. Uma quurtid. Marka waxay caddeyn u tahay horta in wax ka qaldan yihiin. Annaga marka gentleman iyo dadka meesha saarno, annaga maxaa nala gudboon horta? Maxaa nala gudboon? Qoftan waa dhiiqo inaan ignore gareyno, suuqa ka saarno, la rabood gareeyo, xataa in laga xira meesha ama dadka u taga ay joojiyaan, ay ka xisho lagu caayo, dadka u taga in lagu caayo waay. Wallaahi af haddii dad weylaheed
Walaal, waqti dheeraa ka hadlaynay, waqti dheer xataa mataqaana dad oo weliba qolalka waaweyn dadaa ka hadleen, naagtan yaa loo camirin, yaa loo tegin. Waxa waaye xataa wa caawin, anaga wa caawinaad bay u tahay haddaanan u tegin mataqaana oo faraha laga qaado, caafimaadkeeda ku xiran, xataa wax inay baratay bilaabaysaa, inay shaqaysato ee si kale wax u raadaysa. Laakiin haddiiba diyaarad loo diraayo ee shuwaarmaheeda waxa u daranba diyaaradii shuwaarmihii maanta diyaarad lagu diyaaradii waxaa lagu soo diri doonaa maantana aad mataqaana shuwaarmaha iyo biitsada ku cuni lahayd maanta. Marka way soo laalaabanaya, laakiin anaga waa caawin lahayd.
Dee shaqayba ku jirtaaba, qalad kastoy sameeyheed shaqay ku diifkeeda shaqo lacag u joogaa, diifka ay iska keenay lacag u joogaa, dadaa ku fiirsaa fiyuusa ku helay. See marka ma anagaa qaldan mase ayadaa qaldan?
Ma anagaa qalda dadka u tagaayo oo u diraayo giftika.
Ah, aniga
Weli Cali UK miyaa mid ugu qoran tahay, mid Cabdi UK miyaa la mise Cali UK intuu wax u diray maalinkii labaad marka uu diri waayo way dhulka ka taagtay. Hadda gabar mulki la dhahayo gaala waxaa la yiri oo wax u dirdirto gabadhii gaalada, maalinkii labaad ee wax u diri weyda way ku xanaaqday. Xataa haddii wax maanta u dirto, beri haddaa u diri weyda waa lagu caynayaa.
Ma Ilaahay soo hanuuniyo koleytaba dadka ay jiirtiisii taho dhalana xanuun maanta annagaba saan ah uma yara.
Horta waana meeshaan maba taalaba. Waxaa ku taala ani maantay diinta cayday baloogan ku qabtay iskaga qabtay, xataa falowgayga waa kala soo noqday, maba arko waxaan dadka ka sheekeynaya shilin arkay. Laakiin marka aad soo aragtid islaamahan daawadee xanuunsanaya ayaa iyada igala khaldan. Ma garanaysaa markii waxay sheegaysay samaysay oo lahayd waxaasaa igu dhacay, igu dhacay, anuu garanayo waxna ka sheekaysay. Ama waxaan isleeyahay caagada bay taraafka intay soo qaadato isku shubataa. Waxaan firaa sometimes wallahi maskixiyan waxaa isu yiraahdaa niman isbedelay naag isu bedelayba, because xisaabba male, xishooda kuma jiro oo dumarnimo ah. Waatii lahaa waxaa la qalqalay. Sometimes waxaan idhahdaa ninka muxuu ahaa isbedeloo kalaa naag, waxaan naag maaha ilo qofku naagta wuu xishoon lahaa xataa, ma ogta wax yar buu markaa meelay tagtay fariisatay kursigii iyo wixii halaysay yaa ku yiri orod dukaanka aad maad arkin dukaanka kale soo iibso kastumani always doono ha waxaana xaqay waa kastumani always waxa kaloo isaga soo dhex tagtay dee surwaalkii aan meesha la mari karayno ay baabiso. Horta waa qofka nolosheedu saa tahayba ee xitaa garanayn timekii ay hawsheeda qabsan lahayd oo iyadoo reer iyo gurigeeda oo nadiifa ka bixi lahayd oo any time dee wax kugu dhacaan aad reeri u noqon lahayd. Waa qofaan waxba garanaynin oo iska nool sida animalka kama noola. Waa midda iyada ku shaqaysta oo fiyuuska 7000 8000 ee helaysa hoos fadhiya. Oo waxaan ka sheegnaba garanmayno, waa duyuuskii diinta sheegtayba. Hadaa duyuus maqasho isagaa duyuus ah. Waxay ku sheekaynayso yaqyaqsi baa ku qabanaya, wax bini'aadan ku hadli kara ma waxaas oranaysid nimanka isbedelee naagaha iska dhigoo kale sidooda u sheekaysaa naagtaan waa khaldan. Marka anigu waxaan leeyahay haddana ha moodin warqadan boolisku waa ogtahay hadda security taagan qofka la yaqaan ee dukaanka la barto inuu wax qaado timeka u horreeya lama qabanaayo. Next timeka kamarada uu ka soo dhex baxo qofkaasi muuqdo timku soo galo bahasheeda dukaanka aad jeebka ku haysatid ma arag baa la iskula hadlayaa shaqaalahoo dhan dad qofkii baa yimi nooca ahaa.
Because before uu tago lama qaban, waa la daba soconayaa. Haddaad daawataan iminka xitaa channel dhan bay u sameeyeen shopliftiga, waa aragteen, channel dhan bay u sameeyeen oo haddaad kaaga soo baxayso Facebook shoplift haddaad ku qortid security iyo say u qabanayaan qofku. Xataa dadka waxay sameeyaan bareyska u kala bedela. Inaad daawateen mayso, bareyskay ka fujinaysaa, waxay ku dhejinaysaa bareys $12 ah, shay $50 ahaa ama soddon dollar ku dhejinaysaa.
Waa kuwan oo Yurubta gaajada u badan tuugnimadaas, ayadoo mayada gabadhan miskiinta ay kugu shaqeyn.
Sameeyey Facebook dhan haddaad ka socotaan ama YouTube, waxaa jira shoplift la yidhaahdo oo dukaamada iyo say u shaqeeyaan aad arkaysa. Naagtii oo gaarigeedii waxay soo jiidanaysa ma arag ayuunbaa kadinka lagu leeyahay, kumana liiqlaynayso, bareeska u soo wada bedeshay. Ogow, hadda kamarad gudaha la gelinayaa, kamaradii baa la daawasiinaya. Qofkan waa la ogaa, way sheegeen weli, waxay yidhaahdeen dhowr jeer ay timi dukaanka ku dhex bedelatay meesha, waxay la tagtaa dharkoo dhan bay yidhaahdeen qolka waana arkayna innagaaba dindhahayna ku haynayba, iyadoo jaakad cad xidhanaysa, iyadoo surwaal xidhanaysa, surwaal siibaysa. Waa dhibaato, ma ogtahay? Dharkiina way wasakhoobayaan oo wixii way wasakhoobayaan. Dee waxaana arkaysa waxay xidhato siitay aa dib u gadanaya surwaal cad, jaakad cad, dhar bay gashanaysaa, wixii bay isku duuduubaysaa. Marka anu gabadhan waa iyadu way u bareedhay,
Okay, qaadkeeda iyo wasaqdeeda iyo dhaqan xumadeeda ma ayaday ku egyihiin mise annaga wayna soo gaarayaan?
way u bareedhay,
Maxaa u aragtaa adigu?
Hadda maanta waxaa Maraykan nagu dhex haysta ee saaka maarsato aan meel u mari la-nahay ee millions millionska korka naloo jiidanaya, shaqadaadii gurigaaga uga bixi kara yaa inoo keena? Yaa keena? Magaalada noo keentay mise annagaa keenay?
Annagaas u keena.
Annagaa keenay. Tanada si iyada kuma eeka, inagoo dhan bay nagu eeg tahay, daawashaday ku eeg tahay, 80,000 ee qof ee daawanaya ku eeg tahay. Xataa way daawadeen dadkani waxay ka hadlayaan, way daawadeen. TikTok bay isku duubtaa bay yidhahdeen soo gashay, way daawadeen marka dukaanka ka labisanayso. Marka maxaa imika loo fiirsanaya? Dukaan kasta qofka Soomaaliga markuu galo waxaa dab waa laysu sheegayaa, waxaa noqonaynaa dad caana oo la ilaaliyo oo dharkii iyo waxay taabanayeen iyo barayskii iyo kulli la eego. Waxaa maantana haysta hedaar bayna qabsan doonaa, hadday shopping tahay, hadday gas station tahay, hadday bannaan tahay, everything waxaa noqonaynaa dad la daba socdo. Waxay inoo horseedaysaa wato wixii u darnay. Waxaa khaladka iskalena waa dadka daawada ee akhlaaq xumada u sheekeynaysa ee 8,000 iyo 10,000 gaarsiinaya ee waxsan ma dhegeystaan, xaadiro ma dhegeystaan, dood ma dhegeystaan, ma laga hadlayo ma dhegeystaan. Marka waxaa ka hadlayso 8,000, aan waan yaabaan sababtaas waxaan 8,000 hagee joogi jireen? Maalintii waxaa ugu dambeysay ay diinta qayday.
Waaba saas ba ha daawanina wasakhda. May waxay noqonaysaa hadda kabacdi in gabdhaha muslimiinta dhan ayay ma taqaannaa waxay ka dhigaysaa in dukaan markay galaan laga waswaaso, ama qof walba oo Soomaali ah ama qof walba oo madow ah in laga waswaaso oo dharkii dhan uu soo wasaqayn doono, oo ma taqaannaa uu meeshii dharba aadan isku tijaabin karinba, oo albaabka lagaaga hor yimaadaba may ma soo gelaysid. Marka waxa noocaan oo kalaa ummadda yaa ku soo fasaxay? Jarmalkan waa ugu daran yahay mogtaa. Jarmalka hadday ma taqaannaa media hadduu yimaado arrinkan, hadduu media imaado bes waaye. Jarmalka awalba ayagoo iska cunsuriin ahaa, haddayba arrinka noocaan oo kalaa dhacdo, tooyo iyo dhar ma taqaannaa la wasaqeynayo iyo dharka dhulkii lagu dadaadinayo, dee balaayaa dhacayso. Markaas waaba arkaysaaba ayadoo dhan inay wasakh tahayba midaan. Markay wax cunaysaaba ka dareemaysaaba siday qaabkay u cunaysaba.
Gentelo walaal, fiir, waxaa la yaabana maxay isku duubtay, maxay u duubanaysa barkaarta eega, ayadii ah haddana isduubayso. Ii fasira, ii yeela, ceebteedii ka war, ayadii aan wixii soo xaday.
May, isma duubaysa. Lifeka waxay ugu jirto waxa waaye kuwa u saaran ayay waxay ka raadsataa ma taqaannaa inay wax u tarjumaan, inay ma taqaannaa ay la taliyaan. Kan saaxiib ma laha. Saaxiibkeeda waxa waaye waa social media.
Kuwaas saaxiib maba noqdaan, kuwaas xaasidiin waay, waa kuwa edab daran, waa kuwa dhaqan xun, waa naago wada bakti ah iyo kuwa gaalo ah.
Saaxiib real
Marka kuwaas maxay ka dheefeen, maxay ka faa'iideen? Yaab badanaa, acuudu billah.
Ah, may saaxiib real life ma laha moogta ee dukaamada u raraacayo oo kana kugu fiican iyo kana ku qurux badan tahay ku dhahayo ma haysato.
Marka
Marka saaxiibka haysato waa kan lifeka kula jiro. Kan ma gashtaa soo bedel ay maanta dhan ku hayaan soo bedel.
Midda kale waxay jeceshahay saaxiibka xun oo beerta u diraayo. Qofka saxda oo seriouska ah ma rabto.
Waa tuuraysaabe. Waa maseersantay dhaheen. Mid yaa xasuusta Qamar la dhahay? Waxaa la yiri waxay ku tiri maqaayadan high class ma aha.
Waa iga maseexsantahay tiri, way tuurtay, blooga ku qabatay. Waa qamartii oo dhumisay oo beenta u sheegi jirtay. Horta qof run u sheega oo dhan ma jecla.
Meeshan waxaa waaye waxyaalo badanaa jiraan. Qoftan horta ma waalno.
Fiiri abo, waa
Akhlaaqiyan dhaqmaantu ma aha, waa akhlaaqiyan. Gabadhaan wax akhlaaqa xitaa cuntada ma jirimka marka ciyaarta maaragtay jirimka ee lasoo duubo iminka midiyaa la keeno intaato fadhiisanaysa inta lugaheeda kala baxayso 8,000 qofaa daawanayo. Hataa isku dhaweyn karto isla nothing ma odhan karto way waalanta, way kaa caqli badan tahay wallaahi.
Style ma fiiriyo.
Way ka caqli badan tahay.
Istaahil hal cudur way qabtaa markaa diidaya. Halka cudur ay qabto waxa waaye cudurka fiyuuska la dhaho. Kaas naftirkiisa Maya, kaas Soomaalida ma qabto, annaga waa joognaa, fiyuuska ma
Soomaaliya dhanaa qabta. Hadda qolkan maxaaba fiyuus le waa istaala.
No, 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 baashaal iyo meeshaa la iskaga sheekaystaa fallaqo waaye.
Maya, fiyuus waa kaa diiday.
No, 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 qof wiilkaana maaragtay wiilkaan cawradiisa ma soo saarooyo.
Waa la qabo.
Wejigiisa ma keeno. No, ayadoo dhiig ka buuxa, fiiri, dhiig saa uga daadanayo ilaa cajiradeeda dhiiggii soo socdo ee intay dukaankii ka soo baxday ee dhulka fariistay saa u kala qaaday dhiiggii ku aadisay. Qof samayn karo adduunyada ma joogo. Ma fahamtay?
Ma fiyo.
Gaalada ma sameeyaan ee xushmadii ka tagtay dee naagtan.
Xushmo taas lama rabo, taas waaliyaa la dhahaa.
Fiiri. Fiiri, noo waalima iimaankaa ka tegay gabadhan. Lacag free ee aragtay, fiyuuska naftirkiisa ah cudur ah. Maraykanka qof waxaa arkaysaa hooyadiis dilaa, aabihiisuu dilaa, macnaha shicibkaa dadka waalaan. Gabadhan iyadana maaragtay waa fiyuuskaasay rabtaa, way baxee, wax yaray soo joogay, way imaanee, dadkaasaa waalay. Hadda ma aragta, fiiri, adi u kor waxa iyada rabta haddaa nacam u dhiibaysid, khalaas. Marka way fiyoodahay.
Fiiri, fiiri, Luul dhegeyso.
Dareen saa u roon.
Dhegeysa, dhiigiisa dhulka fadhiistay, kaamirada ku qabtay, dadka tusay. Adi mafiyoodaha isleeda qofkaas?
Dhiig basaa ka hadlaysaa kowdhe. Gabdho waxyaalo ka akhlaaq xun samaynaya jirkoodii iyo naasahooda iyo dabadooda social media soo dhigaya ayaga gacantooda isku iidhisug, ayaga gacantooda isku duubay, nin aanan qabin u diray.
Run waay.
May waan layd maya dheh, nin aanan qabinay dabadeeda intay duubto, naaskeeda duubto ee farta ka saaraysaa.
Maya. Beentaa ma.
Abaaye, marka way fiyowdahay. Dhiiggan iyo waxaan a ujeedid jilisaa la dhahaa. Agtina markuu qofka ku jiro inuu wax jilo uu laa tastaxyi yahay, uusan xishoonayn qofka, fasticmal maashita waa wuxuu doonuu samaynaa. Haddii ani maanta xishoodka aan ka tago, walaashay, qof waalan waxaan dhahma ma leh. Yacni iimaanka iyo xishoodka qofka celiyo.
Sax waa.
Tusaale waxaan kaaga soo qaaday gabar bowdyaheedii dhiig basaa ka hadlaysaa ayaan ku dhah, dabadeedii, naaskeedii oo aan waxba xirnayn ee TikTok soo fadhiisanaysaa.
Waxaa kaaga daran macal adiga maxaa umalay kii keliya dad ma tusin macal geedkiioo saa ay u kala hayso ay dadka tuseen.
Rajistiin rajistiin kuwa isku soo reebaa aragnaa. Haa.
Ah, waxa waaye, iimaanka hadduu kaa tago, ma fahanti?
Iimaankiyaa tagay.
Oo ma arkino wax yaroo quluc quluc ah aa ku gadatid diintaada iyo iimaankaaga. Adiga adoo waalnayn oo bis khalaas qofka waalan iyo adiga.
Maya Luule, hal shay aa tiri, hal shay oo muhiim aa tiri, cudurka ay qabto keliya waa fiyuuska. Waa runta, waa fiyuuska.
Fiyuusay qabtaa. Haa.
Haa, sug sugan kugu dare, sug midaan leeyahay.
Cudurkaas adduunka fiiri inay haa.
Sug midaan rabaa inaan dhaho. Waxa waaye horta waa runtaayo, maxaa yeelay marka ay caadi u sheekeynayso hoosay u degaysaa, waxa waaye kunay gaaraysaa ama 900 hoosay u degaysaa. Isla markii ma kala wareegtay, ma ka hadashay ma taqaannaa baalkii oo fircoonigii loo sameeyey iyo sariir ma ka hadashay? Cirkii tegay isla markii 7,000. Marka horta waxa waaye waxa ay u sameynayso waxaasoo dhan, inay sariir ka hadasho, inay dhiig ka hadasho, waxa sababay waa fiyuuska. Fiyuuska ku helay inay iswaawaasho, isdoqomayso, inay cuntada afka ka dadaadiso, cuntadii ma taqaannaa labalabada wejiga dhan, inay cacaytanto, waxaasoo dhan waa fiyuuska. Cudurka ay qabto waa fiyuuska. Gabadhan hadday doqon tahay maysan fiiriseen fiyuuska imisaa daawanaysa, maysan fiiriseen, mana ku xisaabtanteen mataqaana ee libaaxyada iyo diyaaradaha loo diraayo. Gabadhan waa ka caqli badan tahay dadka joogo social media badankood, rag iyo dumar kulli isku dar. Si looga xamaasho.
Halkaas jiro besay qabtaa, hal jiro kale ma qabto.
Sug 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 sug, iidaa mayga. Waxa wax yaraa rabaa inaan ku darsado. Waxa waaye waxay taqaanaa si lacag looga sameeyo social media. Social mediana lacagta shaqada shaqay ku jirtaa. Gabadhan waa gabar shaqo ku jirto. Shaqada maxaa u malaysay? Raaxo inaad sariirtaada iska fadhi, iska jiifaysid oo lacag ku soo dhacayso? May, waa inaad subaxi u kalaadid, soo dhididid. Xataa shaqada helideedaaba shaqo kale ahba oo martaqaana codsigeeda iyo interviewga aa maraysid iyo Waa shaqadii camal ay ku jirtaa. Waxa waaye waa hawl adag inay u gashaa, ay u qaylisaa, uu waxyaala xunxun u sheegtaa, saas ay viewski ku soo bataan, dadkii ay hadhowdii gifts ku helaan. Gabadhan shaqay ku jirtaa, waa naga xariifsantahay inteena. Idinka waxaa leedihiin gabadhan waa waalantahay. May, wallaahi waxaan qabaa anaga inay naga caafimaad badan tahay. Sariirteeda ayadoo jiifto, gurigeeda ayadoo joogto, inay jawaano lacag u soo dhacayaan. Boorsadan ay horey gadaal u jiidayso, ay xataa gurigeeda ku aamini la'dahay, kaamkana kuma aaminayso. Xataa muxuu dhahay ninkii la dhahay magaciisa, muxuu ahaa ninkii magaciisa Rashka wuxuu yiri xataa musqusha markay ay gelayso boorsadii la gelay, boorsadaas lacagta ka buuxdo waa lacagta u dirtaan. 1000 hadduu viewska ka badan yahayna sidaasayba lacag ku heshaa wayba ku helaysaaba. Haddii wax kale loo sii dirana waaba extraba. Marka gabadhan gabar shaqo ku jirta waaye, gabar ma mataqaanaa waxa ay ku hadlaysana waa waxa ay Soomaalidu jecel yihiin. Soomaalidu fiiri, Soomaalidu waxay samaysteen meel la dhahayo Telegram, waxlee lagu soo qarxiya.
Gentleman, aan kuu sheego.
Haddaan dhaho waxbaan soo qarxinaya, wax hadda haddaan iswaawaalo oo mataqaanaa isqaawiyo, dee qolka waaba cirku tegayaaba. Hadda 250 ku jirto, waxaa arkaysaaba 6000, 7000 asoo sii maraya. Ay gabadhaas markay ka hadlayso, mataqaanaa markay ka hadlayso galmada, markay ka hadlayso, 45,000 oo qof oo daawanaysaa arkay ayadoo galmo ka hadlayso. 45,000 xaggee ka daawata adduunkan? Qof daawo, qof 45,000 daawato oo mataqaanaa maba jiraba. 45,000 xaggee ka yimaadeen?
Hadda meel lagu daawadaa bigeenaynaaba, iyada dhanba waa wadeena.
45 qofkan habeenkaas daawat meeqay ka helay marka?
Meel
Waa idin salaam
Waxaa la yirahdaa 1000 hadduu kor u dhaafo, waxa waaye viewskaas lacagay ku helaysaa 1000 hadduu kor u dhaafo.
Gentleman, midaa kaa dhex galo. Naagtan hadday waalan tahay, naagta cadaanka markay ku dhigtay bug maskaxdaa ka tegi leed, waa iswaal lehed, meesha buuq weynaa ka dhalan lahaa, way la dagaali lehed mugta. Fiirsay isku dejis, maxay dhahoosaa? "Yaa, aniga saa jaa waa isbedesha." Marka qofka hadduu waalan yahay booliis ma yaqaano walaa.
Ninka qofkaan hadda hadlaya aad u yaqaanaa qoftaas.
Ciidan ma yaqaano, hooyada walaashaa ma yaqaano. Markay cadaanka ku dhegaan ayada tartu isdejinay si booliis loogu wicina isdejisa, ma fahanti? Naag waxay iska dhigtay masaakiin. Naagta xataa waxay dhahday maadaama qoftan waxoogaa ay maaragtay ay luqadana aqoonin waxna si ka yihiin oo ay dhaaftay, dhahday 2 sanay siisay. Haddee iswaaleed markiiba booliisa inta loogu wacay dhagaha laga sii babin lahaa, waa la xiri lahaa.
Lule Lule ma ku socona.
Maya, maya, maanta waxay tiri mataqaanaa markii booliisku naagta booliis ma loogu cun naagta markay tiri dukaanka Maya, maya, dhegeyso.
Ee way isdejisee sidii annaga inta isku keen waa isma waana.
Waxay tiri mataqaanaa Nay, nay, no, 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 no.
Sorry, sorry, dhahday, sorry.
Waxay tiri biriyood biriyood.